Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamed bin Cabdillah calayhi asalaatu wassalaam. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeeni tilmaamaha Qur'aanka iyo qeybtiisii 19aad iyo inakoo martay oo ah sheekheena fadiilatu Sheekh Almis Xaaji Yaxya Ibraahim. Marka koowaad iyo ogolaadina sheekha soo dhaweeyo. Sheekh Almis, jazaak Allah khayr, kusoo dhaweey barnaamijka.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Cabdillah.
Aad iyo aad baan u mahadsantahay Sheekh Almis waqtiga qaaligeedna siisay. Cashirkeena 19aad wuxuu noqonayaa, Sheekh Almis, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka wuxuu ku yihi: wakayfa tasbiru calaa man lam tuxid bihi khubra. Bal aayadda Qur'aanka marka koowaad micnaheega.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انت كذب إلهي سبحانه وتعالى وحو كتاب كيسة كريم كاكل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وكيف تصبر على ما لم تحيط به خبرا. Isagoo Ilaahay inooga sheekeynaya subxaanahu watacaala sheekadii dheereed ee dhex martay Nebiyullaahi Muusa iyo rajulkii saalixa ahaa Khadar, ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala Muuse calayhi salaam uga magan noqday Khadar calayhi salaam inuu waxaanu aqoonin uu baro. Khadar baa ku yidhi: Muusow, sideebaad ugu dulqaadan wax aanad aqoonteeda lahayn? Markaasuu wuxuu ku leeyay: wa kayfa tasbiru calaa maa lam tuxit bihi khubra. Wax aanad gunteeda hoose iyo khabarkeeda hoose aanad ogeen, Muusow, sideebaad dulqaad iyo sabir aada ugu lahaan doontaa?
Ayuu ku yidhi. Jazaak Allah khayr, Sheekh Almis. Marka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markuu u tegey Khadar, sidaa tilmaantay, wuxuu de aqoon buu u doontay, aqoon buu ayuu ka raadsanayay. Aqoontuna waxay u baahan tahay dulqaad iyo adkaysi fara badan bay u baahan tahay. Marka bal aqoonta sidee baa markii qofku aqoon raadsanayo, sidee baa dulqaad looga baahan yahay isaga?
Nin baa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, nin baa weydiiyey Nabiyullaahi Muuse: adduunka cid kaa cilmi badan ma ku nooshahay? Nabiyullaahi Muuse waa kaliimullah. Markaasuu Nabiyullaahi Muuse yidhi: may, maanta intaan ogahay cid iga cilmi badani ma jiro. Halka odhan lahaa Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Markaasuu Ilaahay Nebi Muuse u waxyoodo yidhi: halkaa tag oo baddaa ka tallow, oo iska tallaabkaa markaad maraysaan ee dhacdadaas ay kula kulanto, ninka aad kula kulantid halkaas ayaa kaa cilmi badan. Nebiyullaahi Muuse socdaal buu u galay. Markaa waa kii u sahay qaatay, shaqaale u shaqeeye qaatay. Laqad laqiinaa min safarinaa haadaa nasaba, safarkayga waynu ku daalnay, waa kii yidhi ilaa intii uu la kulmayey. Marka Nebiyullaahi Muuse waxa uu qaadan waayey, isaga oo og aqoonta uu leeyahay cid ka aqoon sarraysaa adduunka inay ku nooshahay, maca inuu nebigii Ilaahay uu yaho, waxyigii Ilaahay uu hayo, haddana maadaam karti ay ku jirto inuu aqoon raadis uu u safri karo, waxa uu diiday meesha uu joogo jahli inuu ku sugnaado, isaga oo heli kara aqoontu haysta aqoon ka badan. Waa meelahay culammadu markay markhaatisanayaan usoo daliishadaan alrixlatu fii talab alcilm, safarka loo safro ee loo daalo ee loo dhibaatoodo si uu qofku inta ka maqan in ka ziyaado ah uu u darsado. Waana tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa keliya Nabi Maxamed sala Allahu calay wasalam Ilaahay ka dalbaday inuu u ziyaadiyo aqoon bay ahayd: waqul rabbi zidnii cilma. Waxaana ambiyadu ku gaadheenoo safarka Nabi Maxamedna uu Ilaahay leey saas: Ilaahow, aqoonta haysto aqoon igu dar. Nebiyullaahi Muusena safarka intaa lagu u gelayaa si uu aqoontu haysto aqoon ka badan uu u helo. Dhammaantood waxay weeleeyeen oo ogaayeen qiimaha ay aqoontu Ilaahay agteeda ay ku leedahay subxaanahu wa tacala. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Ilahay waa kii lahaa subxaanahu wa tacaala: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwa iimaanka laga helay ee aqoontana ku darsaday kuwa kale way ka darajo sarreeyaan bi Allah subxaanahu wa tacaala. Weelihii aqoontana Ilahay waa kay ku dhaartay: nuun waalqalami wamaa yasturuun. Xarafka nuun buu ku dhaartay, qalinku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaartay, iyo sadarka aynu qorayno. Kelmaddii ugu horreysay inoo soo dhaadhacnay waxay ahayd: iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Marka iyagoo ambiyada Ilaahay iyaga oo og qiimaha aqoontu ay leedahay, aayaadka Ilaahay oo dhanna badankooda waxaad arkaysaa isagoo Ilaahay uu ku dhammaynayo: afalaa yacqiluun, annaa yu'fakuun, afalaa yafqahuun, afalaa yatadakkaruun. Miyaanay xasuus lahayn? Miyaanay fiqi lahayn? Miyaanay aqoon lahayn? Miyaanay xasuus lahayn? Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya.
Wajacalakum asamca walabsaara walafidata qaliila maa tashkuruun. Saddexda weeye wax lagu barto. Wajacalakum asamca walabsaara walafida, maqalka iyo aragga iyo wadnaha weelaynaya cilmigii, saddexdiina Ilaahay waa ina siiyey aynu aqoontii subxaanahu wa tacaala aynu ku raadsano.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Almisaan. Marka cilmiga la raadsanayo, waa runtaasaa tilmaantay, wuxuu u baahan yahay sabir fara badan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ammaanay dadka aqoonta leh, dadku inay manhaj ay raacaan hay helaan. Qisadaa ay aayaddu ku saabsan tahay marka loo fiirsado, manhaj buu mariyey, ayuu Khadar mariyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Marka manhajka looga baahan yahay dadku inay raacaan markay aqoonta raadsanayaan, iyada lafteedu maxay tahay?
Khadar markii uu Nabiyullaahi Muuse yidhi han ku raaco, falaa tas'alnii, waxba hay weydiin buu yidhi, xataa uxditha laka minhu dikra, waxba hay weydiin buu yidhi ilaa aan anigu aan kuu fasiron kuu caddeeyo. Nabiyullaahi Muuse waa kaliimullah, oo nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Manhajku Nabiyullaahi haystay inta aanu Khadar calayhi salaam aanu la kulmin waxay ahayd sharciga daahirka ee uu arkay inuu ku xukumo wax. Markuu arkay markaa Khadar oo doontii labadoodaba qaaday dalooliyey, Nabiyullaahi Muuse wuu qaadan waayey. Waa dadkan bilaa nool bayna qaadeen, bilaash bay inagu qaadeen, cid ina qaado weynu weyne. Haddaynu noolkii bixin kari weyne, doonta inagu qaadeen inaad abaalmar uga dhigtid inaad daloolisid, miyaanu koodhan buu waxba hay weydiin. Wuu la yaabay. Labo, Nabiyullaahi Muuse wuxuu sameeyey Khadar calayhi salaam ilmihii yaraa buu yidhi aqatalta nafsan min gayri nafs zakiyatan bighayr ma naf baa dishay, laqad isna maana koodhan buu yidhi, mar dambe haddaad i weydiisay buu yidhi haadaa firaaqu baynii wa baynik. Saddexna muxuu sameeyey? Gidaarkii tuuladii ay martisoorka ka dalbadeen ee diiday inay martisoorto, ay cirifka ka degeen
Ayay meel ka mida dhiseen,
ayay dhiseen. Markaasuu yidhi low shita latakhadta calayhi ajra,
maxaad lacag uga qaadan?
bal maynu ka qaadana buu yidhi in yaroo faacila aynu wax ku cunna eh. Waa ku haadaa firaaqu baynii wa baynik. Marka Nabiyullaahi Muuse manhajka inoo dhigay wuxuu ahaa qofkan aad la joogta intuu doono qadar ha lahaado, intuu doono cilmi ha lahaado, intuu doono haybad ha lahaado, daahirka sharciga inoo muuqda ciddii jabisa su'aal baa ka dhalan. Marka halkaa wuxuu kala saaray Nabiyullaahi Muuse qofka inaan la taqdiisin, waana ta innaga muslimiinta inteeda dambe ku larantay ku badatay oo qofkii u diiday weyni uu qofkii uu weynaynayo hadduu arko sharcigii daahirka ahaa isagoo oo jebinaya inuu yidhaahdo daa waa awliye Alle, waxba yaan laga sheegin.
Ku badatay.
Hada Khadar calayhi salaam wa hada Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Nabiyullaahi Muusa waxaa loogu soo diray Khadar uu kaa aqoon badan yahay, cilmi ka soo dhigo, haddana waxyaabihii uu arkay daahirka sharcigu Muuse xambaarsanaa calayhi salaam inuu Khadar duminayo markuu arkay su'aaluu ka weydiiyey, uu leeyahay adeer tani waa maxay, oo tan maxaad u samaysay, oo tan maxaad u samaysay, oo tan maxaad u samaysay.
Su-aalu ka weydiiyey,
Muxuu ina siinayaa innaga manhajkii? Markaa Ilaahay innaga wuxuu inagu addoonsaday daahirka sharciga ayuu inagu addoonsaday ee inaguma addoonsanin baatin sharc. Daahirka sharciga wixii aynu arkayno ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo saaray. Manhajkaasuu Nabiyullaahi Muuse ina maray, ina baray inaanay cidina ka weynayn in wax la weydiiyo, cidina inaanay ka yarayn inay wax weydiiso.
su-aal la weydiiyey, sax.
Manhajkaasuu Nabiyullah intuu doono qofku ha lahaado, su'aal sharciya waa lima aad saa u samaysay, maxaa kugu kalifay, daliilkaagu waa maxay, yaad kaga dayanaysaa, yaad ka soo gaadhay, intuu doono darajadiisu ha ahaato. Waa manhaji Nabiyullaahi Muuse uu ina barayo calayhi salaam.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Albis. Haddii nebiyadii su-aalaha noocaas la weydiinayo, saa la weydiinayo, madaxda iyo dadka la midkiina waaba min baabi in la weydiiya.
Cid walba, cid walba, cid walba.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Almisaan. Nabiyullaahi Muusa waxa markii la yidhi cilmiga maadaa ugu cilmi badan, ee uu yidhi haa, anaa ugu cilmi badan, Ilaahay waa kau tilmaamay cid ka cilmi badan. U tag markii la yidhi, Nabiyullaahi Muusa wuxuu qaatay tallaabooyin uu ku raadsanayo wixii ka maqnaa. Markaa qofku inuu helo waxyaabaha inaga ka maqan, qofku inuu raadsada, iyada lafteedu waa sharcigu siduu uga hadlay iyo islaamku.
اطلبوا العلم ولو في الصين، اطلبوا العلم، حديث طلب العلم فريضة، طلب العلم فريضة على كل مسلم. Qof kastoo muslima aqoon inuu lahaado waa ku waajib. Weliba aqoonta ku waajibkii waa aqoontu Ilaahay ku caabudayo, weysadiisa, shuruudda weysada, weysada maxaa jebiya, gebagabada, Siduu iskaga maydhayo janaabada, sida ay xaydka iskaga maydhaso, nifaaska say iskaga maydhaso, xilligay umusha tahay, qofka salasul bowl qaba ee kaadidu ka dhibcayso, kaadidu aanay ka go'aynin, gabadha dhabar furanka wadata, sida uu u tukanayo, sida uu u soomayo, sida uu u zakaysanayo, sida uu u xajinayo, ganacsaduhu sida uu u ganacsanayo, sida wax loo kala kiraysto, sida wax loo kala iibsado. Intaasoo dhan waa baab min abwaab alfiqh. Guurka, shukaansiga, khudbadda, intaasoo idil waxa ay tahay waxyaabihii qofka ku kalifayey, xataa inankay dhallinyaradu cilaaqada ay wada lahaan karaan, waa fiqhu lusra la yidhaha. Intaasoo qofku inuu lahaado waa waxyaabaha qofka muslimka laga maarmaanka ay tahay inuu aqoon u lahaado, nacam, uu raadsado, nacam.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Almisaan. Su-aasheena su-aasha xigta ama su-aasheena ugu dambeysa barnaamijka, haddii waxaad tilmaamtay waxyaalaha ka maqan qofku inuu raadsado, oo aad tilmaantay xataa waxyaalihii waajibaadka uu ku saxayay salaadiisa, waxyaalaha jebinaya, waxyaalaha inuu qofku raadsado ay tahay. Cilmigu markaa laba qaybood buu u qaybsamaya, soo maaha? Oo ah
Qof walba takhasuskiisa, qof walba waxyaabaha iminkoo kale. Sow adigu xaggii warbaahinta kuma jirtaan? Warbaahinta islaamku muxuu ka yidhi? Ilaahay muxuu ka yidhi? Weedha oo la qaado oo la baahiyaa waa aqoon ay tahay inaad barataan. Idinka waajib bay idinku tahay. Kelmadeed baahinaysaan, kelmadeedaan baahinaynin, kelmadee khatar leh, teebaa xanaf leh, teebaa isku diraysa ummadda, teebaa dadka shahwadooda iyo dareenkooda kicinaysa. Haddaad soo fadhiisisaan gabadh muuqaalkeedii iyo quruxdeedii ay maxay tole muuqatood kamarada marba hoos kaga nabtaan ood ummadda oo dhan dareenkooda aad kicisaan, xumaad faafiseen. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, kuwa jecel xumuhu inay ummadda ku dhex, fabashirhum bicadaabin aliim, cadaab kulul bu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu ballan. Idan qof walba hawsha uu hayo ee nolol maalmeedkiisu ay gasho ayaa waxaa la rabaa inuu yidhaahdo waxaan u baahanahay bil, 2 bilood in baabkaa wax la iga dhigo, oo culamadii raadsado, oo buwaagtii uu raadsado. Barlamaanka iyo guurtida iyo siyaasadda ragga iyo axsaabta ku jira waa inay ogaadaano, seminaar ay qaataan, culamada ay u yeedhaan oo yidhaahdaan waxaan rabnaa alislaamu wasiyaasa, islaamka iyo siyaasadda muxuu Ilaahay ka leeyahay, muxuu Nabi Maxamed ka yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Qolooyinka bangiyada iyo xiwaaladaha iyo dhaqaalaha ummadda u hayaa waa inay yidhahdaan alislaamu waliqtisaad, islaamka iyo dhaqaalaha, islaamka iyo economiga sideebaa loo kobciya. Waa inay diraaseeyaan baayac mushtariga kala iibsanaya wax, waa inay diraaseeyaan baabulbuyuuc. Waa baab dhan oo fiqiga maxay tole ku jira. Qof walba waxaa la yidhahdaa qof walba waxa uu ku shaqaysanaya ee uu ku howlgelayo nolol maalmeedkiisa ay gashay waa inuu garanaya xukmullaahi fiiha, Ilaahay xukunkiisu muxuu yahay. Nabiyullaahi Muusa xilligaa nebi buu ahaa, kaliimullaahu buu ahaa, waa ululcasmi, waa shantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada Ilaahay uu ka doortay. Khadar waa ka darajo hooseeya xagga darajonimada. Wamaca dalika waxaa laga qaadanayaa qofku inuu wax ka baran karo qof ka darajo hooseeya, qofku isagu uu ka cilmi badan yahay. Maalin baa Imaam Maalik oo masaajidka Nabi Maxamed sala Allah slam kitaabkii Muwada dhigaya, arday baa hoos fadhiyay, ardaydu wax u dhigaya. Cabdullahi ibni Wahbi baa la yidhaha. Cabdullahi ibni Wahbi baa ardaydii dhexdiisa wuxuu ku yahay rasuul Allahi sal slam takhliilu lasaabic xadiis ma ku soo arooray, qofku markuu weysaysanayo xubnaha inuu faraha inuu isdhexgeliyo, kuwa luga, kuwa gacmaha iyo kuwa luga uu saa u maydho markuu weysaysanayo, oo meelaha dhexda uu maydho. Markaasuu Imaam Maalik saaxib kitaabkii Muwada, kana waa ardaygiisii, markaasuu yidhi may, wax xadiisa anigu baabkaa kuma hayo. Yarkii yara waa u aamusay sheekh. Markii darsigii baxay buu ka daba tegey: yaa rasuula Allahi sala Allahu alayh, yaa Imaam Maalik, xadathanii fulanu can fulan can rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam annahu kaana yukhalilu asaabicahu. Waxay soo gaadhay hebel hebel ka wariyey Nebi Maxamed ka wariyey sal slam inuu rasuulullahi markuu weysaysanayo faraha inuu gacmaha saa uu isku samayn jiray. Waa iska tegay Imaam Maalik. Aroortiibuu darsigii usoo noqday. Markuu darsigii bilaabay baa wuxuu yidhi shalay darsiga su-aashaasaa lay weydiiyey, may baan idhi, waynaga shalay nidhi. Geesinimadu waxay ku jirtaa qofku markuu gafo inuu gafkiisa sheegto, deedna uu saxo. Imaam Maalik ma odhanin anaa soo helay. Wuxuu yidhi shalay su-aal baa lay weydiiyey, may baan idhi, xadathanii hada Cabdullaahi bnu Wahbin
can hebel can hebel can fulan
can saaxibi hada alqabr sala Allahu calayhi wasalam. Markaasa waxa Imaam Maalik wuxuu qiray ardaygiisa inuu darsi ka qaatay. Marka culammadu waxay yidhaahdeen jawaazu inay bannaan tahay qofka ardaygiihi inuu wax u dhigi karo macallin nebiyo. Xilligaa Nebiyullaahi Muusa macallinka ahaa, Khadarna nebinimadii ma ahayn, laakiin maxaa la yidhi? Oodoo Muuse u tago Khadar wax ka soo Wax ka soo bar. Maxay nala baraya? Maxay nala sheegayaa? Alikhtisaas. Gadaal duruusaha kalenu ayaynu ku faafin. Marka waxaa rabaa qof walba oo muslim ihi inuu si guudna islaamka aqoon uga leeyahay, takhasuskiisana diinta islaamku waxay ka qabto uu ka barto.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Sheekh Almisaan, waqtigan aynu joogno imika markaad u fiirsato, marmar baa aqoontaad moodaa inay magacyo u noqotay forgery, ay dadku inay si markaad imika Imaam Maalik oo kale tilmaantay ama culimada kale ee barnaamijyadeennii hore kaga sheekaysay, aqoonta si xoogay u dhexgelayeen. Xadiiskoo kale markaa sida Imaam Albukhaari oo kale xadiiskan xaggiisa laga maray. Iminka waxaad moodaa inay taasi isbedelo ku jiro oo qofki isagoo shahaadooyin sare haysta ama wax lamida lagaba yaabaa inaanu aqoon fara badan oo saas. Markaa taa lafteedu iminka raadkaa cusuba iminka dadka muslimiinta kusoo farabatay oo meelo fara badanna dooda laga sameeyey, iyada lafteeda maxaad is leedahay?
Waa bulshada, waa bulsho weynta. Horeynu u tilmaamnay markaynu ka hadlaynay alxikma, waxaynu nidhi adhakaa waa intelligentka qofka, waxaynu nidhi waxa weeyaan alcilm, barashadii cilmiga uu baranayay, iyo waxaynu nidhi almujtamac, bulshada. Iminkoo kale haddii soo imika Somaliland ma joogno, haddii la yidhaahdo dekedaha ay inooga soo degaan cuntada iyo dawooyinku labadaba waxaynu dhiganaa laabab ayaynu dhiganaa. Dawo kasta oo timaada laabkaasaa la saaraya. Ma forgery ba, ma 20% ba, may dhacday, ma khatar bay leedahay? Dawadii laabkaasi uu ansixiyo ayuunbaa suuqa gelinaysa. Cuntadana sidoo kale haddaan idhaahna ka warramo, aynu dhiganno laababka waaweyn, dekeda Berbera haddaynu dhiganno, saliiddii timaada, bariiskii yimaada, timirtii timaada, aynu idhaahno hala eego, ma sunbaa, ma poison baa, may dhacday, nabar kan lagu soo qoray, taariikhda lagu soo qoray ma forgery ba? Haddaynu sidaan idhaahno inu halkaa aynu dhiganno, dawo taya intee leeg bayna soo geli lahayd waddankeenna? Dawo taya leh, cunto taya lehina way aqoontuna waa sidaa. Aqoontu maaha shahaadada aan guriga aan dhigano, mujtamaca halbeeg u ah, isagaa qiimeynayo. Hebel la dhaadhacaya weriyaha aqoonta leh ee cilmiga leh ee soo diyaariyey ee xiisadiisa ee garanaya qaabka loo dhigo iyo qaabka loo dhammeeyo ee saxafiga ahee meediyada ee journalistaha, mujtamaca u qoray odhanaya hebel waa weriye. Wadaadka naxriirka ahee naxawiga ahee usuuliga ahee laqawiga ilaahay yaqaana, mujtamaca odhanaya haadaa maxsho. Dhakhtarka caafimaadka ah. Marka bulshadii haddaana iyadii wacyi lahayn, bulshadii haddaanu isagii aqoon aanu lahayn, halbeeg ma noqon karaa? Ma noqon karo. Marka sida dawada beentaa loogu iibiyo ee loogu iibiyo cuntada beenta ah ee joornaalka beenta ah loogu iibiyo, ayaa wadaad been ahnana looga helayaa, dhakhtar been ahna shahaado been oo lasoo iibsada laga. Marka isku soo aruuriyo waa wacyiga bulshadeed in kor loo qaado.
Taasina mas-uuliyaddaasina yay saaran tahay?
Laba, addawla iyo culamada. Addawla, dawladda ayay saaran tahay in allaale intii uu kor u qaado mujtamaca wacyigelinta. Tusaale yar, waa adinka arkay waddadaa yar ee Hargeysa aynu bartamaha ku leenahay, duhurka xilliga la kala rawaxayo gaadhida waa adiga arkay, adigoo saf ku jira ayaa midig iyo bidixba gaadhi midna dhankaa kuu dhaafaya, midna dhankaa kuu dhaafaya, mid walba u degdegaya. Kuwaa ku dhaafaya waxay isku haystaan kuwan safka ku jira inay ka intelligent yihiin, oy ka fariidsan yihiin, oy waktiga iyagu yaqaanaan, kuwana ay doqmo yihiin ay ku jiraan kuwii ku jiraan. Maxaa loo baahay inay maxay tahay trafficeenu, police traffic la wacyigeliyo? May ummadda horta la wacyigeliyo. Intaan qaanuun la samaynin awareness baa la sameeyaa, wacyigelin baa la sameeya. Marka la wacyigeliyo, cidda wacyigelintaa qaadan weydaa qaanuun la saaraa. Maxaa ka ummadda waxbaa la baraa in la yidhahdo jidkaasaa loo maraa, ciddaa qalad baad samayn kartaa, waa foolxumo, waa magaal joognimo xumo. Lasoo qabto mid intuu dhaafay la qabto, kamarad lagu qabto, oo deedna ay la yidhaahdo bale qaladkuu sameeyo ummadda lagu soo lagu waddooyinka inoo toosmi, waddooyinkaa inoo toosmi lahaa. Marka waxaa rabaa ummadaada wacyigelinta number 1 waxa ka ah. Iminka waxaad daawanaysaa telefishinka Faransiiska, daawanaysaa BBC da, daawanaysaa Jaziira Alcarabiya, daawanaysaa, waad hor fadhiyaysaa 2 saacadood, waxay ku barayaan education, aqoon. Marmar baan bug iyo qalin u qaataa oo leedahay aqoonta bal qor, maadadaa qor, si intaa waxbaad ka faa'iidaysaa. Kuweyna Soomaalida u rog aqoonta tuxda leh, alla ilahay masuugaanta marka af Soomaaliga lagu sharxayo, intaasaad bug iyo qalin u qaata oo bal kuwa bal daba soco. Marka waxay saaran tahay dadka wacyigelintoodu, waxay saaran tahay cidda weedha Cidda weedha gaarsiisa.
Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeeni tilmaamaha Qur'aanka iyo tilmaantii 19aad iyo aayadda uu sheekhu inoo sharxay, wakayfa tasbiru calaa man lam tuxid bihi khubra. Aniga iyo farsamo yaqaanada iyo Sheekh Halmis waxaan idinkaga tegna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.